Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, oo weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor, waxa ay maanta ay isu guddoomiyeen kulan golaha wasiirada loogu sameeyey xogsiin iyo howlgelinta golaha xukuumadda ee dowladda Puntland oo hal maalin socday oo maanta keliya ku ekaa. Kulankaasi oo ah kulan muhiim ah oo ku saabsan hanaanka shaqo ee dowladda. Golaha wasiirada ee cusub waxaa lala wadaagay habka shaqo, sida u shaqeeyaan adeegyada danabeysan ee loogu shaqeeyo dowladnimada, sida adeega e-cabinet oo golahu uu ku wada xiriiro marka uu shirarka leeyahay, oo wasiirku uu codayn karo isagoo maqan oo kusoo gudbin karo ballamaha iyo xeerarka, sida iyo habraacyada loo soo gudbiyo xeerarka iyo shuruucda iyo habraacyada la maro iyo habmaamuusi ee golahu leeyahay, habka fadhiisiga iyo weliba sida ugu wanaagsan ay warbaahinta u isticmaali karaan, mashaariicda Puntland ka fulaysa iyo sida loo baahan yahay in loo dardargeliyo, iyo weliba mashaariicda iyo iyadoo la waafajinayo shuruudaha dowliga.